Today, I will confine myself to some preliminary observations.
Warbixinta aan kaga hadlayo safarkayga Soomaaliya waxay noqon doontaa mid aan kaga hadlayo waxaan soo arkay, waxaana ka bixin doonaa talo, iyadoo Golaha Xuquuqda Aadanaha fadhigooda 51aad ee qabsoomaya Sebteembar 2022-ka lagu soo bandhigi doono.
General Assembly at its 77th session in New York. Somalia continues to suffer from
Dalka Soomaaliya waxaa ka jira amni darro, dagaalo, abaaro, kuwaasoo imaanshahoodu ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Sidaas darteed, waxaa sii badanaya barakacayaasha, kuwaasi oo ka cabanaya cunno yari iyo biyo la'aan baahsan. Waqtigan la joogo, dowladda iyo hay'adaha gargaarka waxay ku howlan yihiin in cunno iyo biyo la gaarsiiyo dadka u baahan gurmadka, kuwaasi oo ku sugan Baydhabo iyo meelo kale.
IDP populations in Baidoa and other areas in the country. Access to healthcare remains dangerously low in the country.
Aad ayay u hooseysaa tayada caafimaadka dalka Soomaaliya. Kaliya hal isbitaal ayay dowladdu ka bixisaa adeegyo lacag la'aan ah, dadkana ay u raadsadaan adeegyadaasi, sababtoo ah dadka oo dhammi ma wada tegi karaan isbitaalada kale marka laga reebo dadka qaar. Waa in la helaa isbitaallo kale si bulshada ay u helaan adeegyada ay u baahan yihiin. Dowladda waxaa looga baahan yahay in taas ay ku bixiso dhaqaale, waxaana cashar uga filan khatartii uu sababay cudurka COVID-19.
And increase funding for its health systems. Women's political participation is a fundamental prerequisite for gender equality and genuine democracy.
Xaqiijinta qoondada haweenka ee siyaasadda waa mid muhiim ah si looga shaqeeyo sinnaanta labada jinsi ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Gabdhaha waa laf-dhabar, waana in ay qaataan kaalintooda siyaasadda si dimuqraadiyadda Soomaaliya u noqoto mid sareysa. Waxaa laygu wargeliyey in weli qabyo ay tahay 30% ay haweenku ku lahaayeen baarlamaanka, waana nasiib darro, waxaana soo jeedinayaa in wax laga qabto arrintaasi. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa xaqiijinta qoondada haweenka.
For marginalized and minority groups.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.